Xildhibaan Cabdilaki Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo telefishinka caalamiga ah ee Sahan TV kula hadlayay Hotel Golis ee magaalada Burco ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inay musuq maasuq kula kacday ardayda loo carbiyey barnaamijka Shaqo Qaran. Xildhibaanka ayaa sheegay in imtixaan ardaydaasi ay dhowaan ku gelayeen magaalada Hargeysa oo ay ugu tartamayeen shirkad laga leeyahay waddanka Singabuur ay la galeen ku dhowaad 100 arday oo aan ahayn ardayda loo carbiyey barnaamijka Shaqo Qaran. Xildhibaanka ayaa carabka ku adkeeyey in ka dhalinyar ahaan aanay wax cuntamaya ahayn in la musuq maasuqo ardayda barnaamijka Shaqo Qaran. Xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Ugu horan waxaan bogaadinayaa u mahadnaqayaa Sahan TV. Falkii xumaa ee shalay ka dhacay Hargeysa, mashruucii dhammaa, barnaamijkii dhammaa ee Shaqo Qaran ee dhallinyarada Somaliland aad iyo aadka ugu hanweyneyd oo shalay la musuqmaasuqay. Dhaliishaana dee waxaa iska le ciddii shaqada ku lahayd, weliba agaasimuhu ugu sarreeyo iyo inta ka hooseysa agaasimihii Shaqo Qaran. Wax gooniyo ayaa loo sameeyey. Marka mudane madaxweyne, ka dhalinyaro ahaan iyo ka ummad ahaan Somalilandba, dee issue-gaas issue-gii qura aanu ku farxnuu ahaa intaa talada dalka haysay ee aanu soo dhoweynaynay, aan islahayn barnaamijyo kaleoo la midoo kaleoo dhallinyarta lagu jihaynayo kalena way soo socdaan. Kii maanta isagoo aan midho dhalin, aan meelba gaadhin, inuu dee fashilmo oo la musuqmaasuqo, dee maanaan filayn. Dulmiga iyo dee halkaa weliba dee waxaa ka soo ifafaala baxaya, waayo inamaa u badheedhay oo tababar u galay oo itixaama u galay, waa tii la shaaciyey, meel walba la marinaya, lalaha ayaa gelaya. Intii ku dhiiratay ee u badheedhay waxay hadhow kala kulmi doonaan in maanta dad cusub dusha lagaga keenaa, dee ma wax ma aha macquula. Inamaa tababaro u soo galay oo Madheere iyo dhaxantaa oo buuraha dhaadheer u soo galay oo dhib kastoo u soo maray. Qiyaas ahaan inta 2000 iyo 1500 u dhexaysa ahayd inta Shaqo Qaran loo qaatay Somaliland. Kuwii daawanayey ee waxaasoo dhan ka indhaqarsaday in maanta haddana la yidhaahdo dushaa laydinkaga keenayaa, inta yara iminka soo baxdayna iyadoo 400 400 ah oo weliba intii kale bilaa camal tahay, dee wax lama qali kara ma aha. Dhalinyar ahaanna wax noo cutami kara ma aha. Madaxweyne, issue-gaasi inuu dee waddadii hore lagu waday oo saxda ahayd ku socdaa wanaagsan, barnaamijkaasina inuu sidii hore u hilgalaa wacan. Yadadiila ahayd dhalinyartii soo gashay, dee halkii hore haynagu celinina, meel bayna ka yar dhaqaaqnee, halkii hore yaa lagu celin. Halkaana waxaa loo baahan yahay inaad xakamayso, waddadeedii lagu soo celiyaa loo baahan yahay. Nimankan cusub ee la keenay dee dib ha loogu soo baro intii ay soo mareen, in leeg ha soo maraan, process-yadii ay soo mareen oo dhan ha soo maraan, oo weliba dee intii ka sii horreysay wixii soo baxana ha loo xaq mariyo, ha la siiyo. Laakiin maaha nin maanta dee sariirtoodii iska jiifay iyo nin halgan u soo galay in la simo ma aha. Dee waxaan leeyahay dhalinyartaasaa xaqu leh process-kii oo dhan martay, hadday imtixaan tahay iyo hadday tababarbar tahay. Dhalinyarta ha ku ekaada imtixaanku, yaan cid kale xaquma laha.
Shucayb Xasan, telefishinka caalamiga ah ee Sahan, Burco.